Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa saaxiibayaal, kusoo dhawaada janaalkeena cusub ee Diraac. Saaxiibayaal, subscribe saara oo kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin sida wacan aad noola socotaan. Maanta waxaan ka hadli doonaa bal ciyaarihii xalay dhacay iyo waxyaabihii laga qoray, jaraa'idaduna ay qoreen. Saaxiibayaal, ciyaaro dhowr ayaa la ciyaaray, haba ugu darnaadaan ciyaaryaha ama Barcelona iyo Athletic Bilbao iyo Tottenham iyo Liverpool. Haddaanu ku hormarno kulankii ka dhacay ee guriga Spurs ee Tottenham. Tottenham ayaa afka ciidda u dartay kooxda Liverpool ahayd oo guuldarro qaraar dhadhansiisay kulankii koowaad ee lugta koowaad ee Carabao Cup semifinalkiisa. Kulankanna wuxuu ahaa kulan adag, saaxiibayaal, oo lismari waayey, laakiin daqiiqadihii u dambeeyey ciyaarta ayuu goolkii guusha u dhaliyey ciyaaryahan Lucas Bergvall, isagoo caawimaad ka helay Solanke. Guushana saas ku raacday, waana lugta koowaad. Lug kale ayaa isku hadhay ciyaarahan, laakiinse saaxiib, waxaa la xaqiijinayaa ama magaranaysa u muuqataa ama loo badin doonaa inay fiinaalka isku arki doonaan Tottenham iyo Newcastle. Macalinka Tottenhamna Postecoglou waxa uu yiri ayaa dhaweyd, "Aniga seasonkeyga labaad koob ayaan qaadaa." Marka hadalkiisa inuu ka dhaweynaya ayaa laga yaabaa oo uu koobkan qaadi doono sida u badan tahay. Kooxda Tottenham ayaa ilaa iyo 2008-dii aan wax kooba ku guuleysan oo magaranaysa ay la daala dhacaysay gool la'aan ama koob la'aan. Saaxiibayaal, sidoo kale tababaraha Liverpool oo hadlayana waxa uu yiri, "Lucas Bergvall kii goosha dhaliyey oo Tottenham u dhaliyey ayaa magaranaysaa ciyaarta naga dilay, oo isagaa magaranaysaa muhiim u ahaa oo ciyaarta dhan jahwareeriyey oo ka qayb qaatay guusha magaranaysaa xalaytooda ay ku badiyeen kooxda Tottenham." Sidoo kale saaxiibayaal, Virgil van Dijk oo hadlayana waxa uu yiri, "Waxay ahayd," buu leeyahay, "in ciyaarta laga saaro ciyaaryahankaas," magaranaysaa. Markaa saaxiibayaal, haddii aanu kusii socono, xalay waxaa la ciyaaray oo kale kulankii ay wada ciyaareen Athletic Bilbao iyo Barcelona. Kulankaasoo kusoo dhammaaday 2-0 ay Barcelona ku tagtay fiinaalka. Dabcan saaxiibayaal, siday u badan tahay waxay isla ciyaari doonaan kooxda Real Madrid oo caawa ciyaaraysa, iyadoona la ciyaaraysa Celta. Marka haddii ay waxay kulmi doonaan, siday u badan tahay 12-ka bishan ayay kulmi doonaan. Kulankaasna waa loo fasteyn doonaayo El Clasico inuu noqon doono ayaa loo badinayaa. Barcelona marka xalay waxay ku badisay 2-0. Goolka koowaadna waxaa u dhaliyay Gavi, ka labaadna Yamal baa u dhaliyay oo isna foomkiisa fiicnaa kusoo ceshtay oo waayadan ay ka jiiftay. Xalay waxaa la magacaabay kooxda tababaraha cusub ee kooxda West Ham, isagoo loo magacaabay Graham Potter. Haddaba Graham Potter oo kusoo weeraray Chelsea waayadii dhaweyd sanadkii hore ayaa haddeer ay u magacaabeen tababaraha cusub ee macalinka ah ee West Ham hadda kadib hogaamin doona. Kooxda Manchester City ayaa maalmaha soo socda waxay dooneysaa inay ciyaaryahan reer Brazil ah la soo saxiixato, 18 jir Vitor Reis. Kooxo badan oo ay Brighton ka mid tahay ayaana laga soo diiday dalab. Saaxiibayaal, haddaan kusii soconno isla wararka Manchester Cityna, wadahadallo Manchester City ay kula jirto Cumar Marmoush kooxdiisa ayaa meel wanaagsan maraya, balse heshiis afka ah oo laisla gaaray ayaanan weli jirin. Saaxiibayaal, waxaa kaloo jirta kooxda Manchester United waxay dooneysaa inay iska dirto ama ay dooneysaa inay safkeeda ka faarujiso ciyaaryahano badan oo ay ka mid yihiin Casemiro iyo Marcus Rashford, kuwaasoo magaranaysa ay dooneyso inay iska dirto si magaranaysa ay isu balance gareyso ciyaaryahanada jooga, iyadoo lagu dhaliilayo in ciyaaryahanada ay soo iibsato iyo faa'iidooyinka ay hesho ay isku dhoweyn oo ay badan yihiin ciyaaryahanada soo iibsato iyo lacagta ka khasaarta, midaasoo lagula talinayo inay ciyaaryahano badan iska iibiso ama iska saarto. Marka Rashford iyo waxaa loo badinaya Casemiro inay iska diri doonto.